Dhahday wax allaaliy waxaa rabta kuu samaynaa. Markay ku tiri kelmaddaas, qalbiga xanuun waxaa gabadha hoos ugu dejiyey. Sida maxay u dhahday? Sacaab baan ah, moogta, macquul ma aha.
Qalbiga hadduu ku xanuuno, wixii ma wareejisa marka, Daahirow?
Yiri waxay tiri wax allaaliy waxaa rabtaa kuu sameeya, Daahir ugu
Hadda wixii ma wareejisa inaad qalbiga hadduu ku xanuuna?
Qofka qof nasab ah hadduu qalbiga isku dhaco soo dareemaa.
Laa ilaaha illa Allah. Inaad qalbigaada hadduu ku xanuunay ma siisay?
Si aan sawsan miya Cabdi waa nin waalina uusan wax balaayo ugu samay.
War hadda gacantaada hooyaa ku qoran, hooyo ma dareenti miya adiga niyo? Gacantaada hooyaa ku qoran, funaanadaa wadati. War niyo, Ilaahay ka baq, Daahirow.
Ii gargado adiga hooyo ma ku dhashay?
Bilaa adduunka hooyaa ugu jecel, laakiin dadka dhibaataynaysa waa hooyooyin. Wixii ma siisa marka inaad qalbiga hadduu ku xanuuna, wixii ma siisa? Dhib badan.
Ani haddaa hay waa siin lahay, ma hayo.
Nina Daahiro, walaalow macaanow, Ilaahay ma taqaan miyaa?
Laakiin hadda gurigaan imid waa u baarayaa, waa in loo baaro qofku mugto.
Ina adeero waqti geliya baar.
Waa in la caawiyo. Hadda gabadha oo Sundus jaa already qabiilaa ka dhigtay, waa dhiiqayseen. Waxa xamarkaani waxaan wax taageero oo fiyuuska u sameeyay jaa gabadhii shaabad qabiilaa ku dhifateen. Maxay ka dheeftay marka iyadu?
Adaa ku dhuftay, adaa ku dhuftay.
Wallahi kuma dhifan oo bilaahi uma dhifan.
Marka Daahirow, annaga hadda xalka ugu dambeeya kaaga fadha, xalka ugu dambeeya wuxuu yahay ciwaankaas ma raadihe, ma raadi kartaa waqti ma gelinay, Daahirow?
Ina adeero 10 koob shaaha bigee sacabe akoonka raadi.
Ciwaankaas saaxiib.
Hal mar meelaan galaa oo kusoo waca, iga qabo sakin.
Go'aankaa ugu dambeeyna sii, Daahirow.
Daahirow ina
Haddii ay Sundus ayaana Daahir Calasow u tagto, hooyaday ha guursado, adeerkay uu noqonaya aabbahay, labada xaniyood waa iska jara ha wuri. Waa duubaya naag Daar Ismaaciil ahoo madaxoo Majeerteena waa wuri, kuu imaamayso wuri. Wuxuu u diiday gabadhaas iyadoo oo waxeedaba aan buuqi qayliba ku jirin, oon siyaasad ku jirin, oon qabyaalad ku jirin, oon ku-xumayn ku jirin, inay waxeeda qaadato oo ka rakaatiyey. Runtaan idiin sheega, gabadha rakaato ku heystay. Okay, xaalku markuu halkaa marayay, biyo sare tega waa la sugayaa, mahmaah la yidhaahdo aan ula fadhiistay. Gabadhii aan awoha u ahay waa timid, waxeedana waa siiyey. Markuu arkay waxeeda la siiyey, yuu haddana baqbaq iila soo doonta, rakaato iyo hanjabaad oo wiri video ay igu ammaanaysa, hees iisoo saar, sawirkayga iisoo geli, iisoo mahadceli, isku soo dhex tuuray programkii. Okay, wuxuu xaqiiqsaday inuu gabadhi waxu qaban waayo. Mar labaad sidii hadda sheegayso, gabadhu akoonkeedii baa ka maqan. Ninkii shalay taagnaa Daahir Calasow, shalay ninkii taagnaa Daahir Calasow qolkiisa batii kartid, wuxuu yidhi ma taqaanin, shan fiidiyow oo ammaana u soo geli akoonkaaga. Hadda wax kula qabana shan fiidiyow. Ninka nin ma maqashay weligii nin gabadhiisa dhahaya Majaarteena ninkaas shan fiidiyow oo kusoo ammaanaysa u soo geli? Weligii yaa maqla? Waxaan
Dhexda ka kaas.
Waxaan ooyin ahayn, ooyin halkaasay ku dambaysa. Marka weligii marka ceeb hadduu qofka ka xishoonaayo, wax aan tabartaada ahayn laguma hadlo. Ma naagahan hadda jira iyo nimanka hadda jira qof bini aadan celin kartaa? Haddii uu jiro qof xalli kara gabadha hadda waa taasaa aan lahaydeen isku cidaan nahay ee Sundus ciyaalle, bal akoonkeed u raadiyey, u keena, maxkamaddu qabta, lawyer u qabta, ee YouTube back up way haysataa, passwordna way haysataaye, Google AdSense ugu xira, waxba qaba ka dhaan.
Natasha igu soo bedela.
Maxkamad ma aadi kartaan, lawyer uma qaban kartaan. Waxay idin tiri gabadha dayn baan qaatay, waxma sii kardhaan. Waa wixiina waxaa weeye keliya halkaanaan fadhiyaa, aa anaa laandheera ah haye adeen ay dhibtoodeen. Xalay waxaan arkay video Qadijabuur laga soo duubay, gabar Majeerteen wuxuu leeyahay doqon baa ta, doqon, doqon baa ta uu leeyahay. Markuu hadlaa doqon ata, ninka naag Majeerteenoo walaashiis doqon ata dhahay, adiga doqomadii kale uu leeyahay. Oo muxuu ka maseersan yahay? Qol bay nala soo fuuleen oo qolka miya Cabdi bay yimaadeen. Intaas basuu ka maseersan yahay. Mar gabadhii buu caynaya, haya cayni leedahay, gabadhii buu caynayaa. Ka waran? Sug, waxbaan sugaa, sugo. Gabadhaas siduu u bahdilaya fiiriyo, waxbaan sugaa, sugo. Gabadhi waa hashootana. Sug. TikTok waxyaabaha ceebta ka taagan waxaa weeye asagiyaa laga leeyahay war shaqayso oo sharci samayso oo reer yeelo oo xaas guurso.
Oo ka dhex baxbaktaya qoomuluudkii qamrigii, isagii baa doqon oo meel iska fadhiyo oo aaminsan inta xashiish qabriga soo dhegto oo kiyaalo madow gasho ee iska dheh "Ah, laandheere ee lacagta ha lagugu sarrifto ee lacagta ha lagu dhex marmarsado." Gabar shaqaysato qurux badan oo hooyo ah oo marwo oo meel fadhido aa leeyahay doqon baad noqohe. Doqon baad noqohe, doqon see u noqone? Qofka wax haystaa dadka u xakuma, qof aan waxba haysanoo tuugsada wax ma xakumo. Naagtaa naag America siisan waaye, adi nin bilaa sharci Swiiska joogaa ta, see baa rabtaa inaad ku xukunto ood gabdhahii hudo ilaahay kuma samadi? See rabtaa Nicimo Quruxo naag marwe ah, see rabtaa inaad ku xukunto adoo reer baadiiska oo tuugsada oo meeshaas sharci la'aan isaga ah oo dhal qamriga iska cabo? See rabtaa inaad ku tiraahdo heblaay heblaay? Seese u keene inaad gabar cayso oo tiraahdo doqon baa taha, ku xushmaynayso, kaa xishoonayso oo ku respect ku siinayso, markaad ku tiraahdo doqon taaba kaa aamusayso? Ma tegaysaa mar dambe? Ma tegaysaa mar dambe? Ma yeelaysaa mar dambe? Xanuunada TikTok laga qaado waay. Qofka qof qol laga celi kara male. Tan ina Cabdulla Cali sow qolkeeda tigi kartaa. Qof meeshaan TikTok waay niyo. Qof yaroo fulayo afgarooca unbaa ka baqa qol inuu tago. Everybody qolka meeshuu rabu tigi karaa qofka xur. Midda kale, dadkeenna meelaha ka dhidhiira geemka, dadkiina lacagta haysto yaan idin xakumin iyo baasboorada, innagoo bilaa sharciyo meelaha ka oyno, qofna qof ma xakumi karto. Yuu xukumi karaa qof baskiin iska ah? Fiiri. Intaa waxaa uga tegayaa sheekadii aan uga tegayaa oo ku saabsaneed silaan dhira ku tahay waxmaba qaban kartid. Saa isaga dhigaysa libaax balaayo ka dhacday. Maalin dambe waxaa soo duubee Daahir Cali soo abaayo shafiyi u soo duub aa lagaa siinaa, dhawaaqaasaa lagaa keenaa, abaayo shafiyi u soo duub, soo duub ama abaayoy hay. Shalna maxaa iska dhigaysa? Nin balaa ka dhacda anigoo nin sidaas aho ree hebel aho oo lala waryaa shal dhaatay waa la shubi jiray. Meesha abaagadho weyn baa fadhiya. Dadkan Hawiya iska daacadda iyo ogaadeenkan iyo ee dad fiican, dad xun waa leeyihiin, say qabiilada kale Soomaali leeyihiin. Laakiin nasiib darrada haysta waxaa weeye ilmaha hawada sare lagu cunaayo iyo mid Swiiska dhalada qamriga ku cabo lagu cuno iyo balaayaa raba inay u hadlaan. Waa markay jabeen. Aniga waxaan xaqiiqsaday markaan wax walba fiiriyey, Majarteenku naagayba leeyihin, niman ma laha. Wallah waa u fiirsaday, Majeerteen gabdhahooda waxbay kala dabaraan hadda.
Daahir wadda mawaala tahay inaad nimanka sharaftooda ku cayaarin karab iyo gowsaha weyniyo, ceeb waaye. Niman waa leeyihin, ceeb waaye inaad erniyo dadka wax ugu reebaniyo.
Ii kar baa saarahay. War maxkamadda ii karaa saarahay. War maxkamadda ii karaa saarahay.
Joogaa in adeer naga xishood ha ku qubaysan awowyaashay nimankooda dhan maxaa ka dhigaya marka dumar mawaalanta adiga niyo, ceeb waaye. Majeerteen waa dad boqortooyaha.
Waxay yihiin male wallahi, laakiin runtaa kusha waxay yihiin male, waxay yihiin male. Waa yuusayaan 12-kaas meel bay ka yuusayaan. Hebel yaan loo tegin. War yaa dadka kale xiray? Dadka yaa kale xiray? Biyo Cabdi waan tegaynaa, qofka nacay qolkiisa tegaynaa, kan nacamaana qolkiisa tegaynaa, cid kastaan la sheekaysanaynaa. Gabadha sacadkaa meeshaasay aadi kartaa, tan ma taqaannaa waa laandheere. Qofka irtay dooqeeda ka fiirsan kartaa, si qof buu reer baadiya u maamuli karaa oo u dhihi karaa dadka qalbadda maxay leeyihiin? Qol hebel lama tii kara. Waxaa la arkaa dadkiiba waa la abuyisaba, freedomkia laga qaadaba. See adiga qof dhan oo wax bartay oo shaqaystay oo ilmo dhalay oo guri leh oo reer leh oo baasboor gudan wato iyo baasboor gorgora, see adoo reer baadiyahoo bilaa sharci oo meel fadhiyoon xaas lahayn hal inuu kuu joogin oo mustaqbal aan dhisan oo dhilo qamriya cabto, see rabtaa inaad u digteed gariso oo tiraahdo qolkaas ma tii kartiin? Ilaah baa idinku dhaariyey, dadka dhan soo qiimeeya. Xalay gabadha markay soo korto qolka maxaan dhahay? Gabadha hoosa loo dejiyo, gabadha hoosa loo dejiyo. Markay ugu dhahay baraa hala ii dejiyaan dhaha, miya Cabdiyaa ka ilaalinay?
Hadda
Yaasha maxay ku taraan? Ifahansii inaad tasha waxay taraan.
Abtiyaal ma abtiyaal waa waalid ma xoolaa adiga Cabdalla waxay ku
Aniga xalay Cabdalle waxay libaaxay ii dilaan bersahri la kala walla waa aragta abtiyaasha waa Cabdalla Cabda waay.
Maya, Firi.
Adiga reer Liibaan wax ku caaya mooye.
Horta dhegeyso, aniga abtiyaashay ilmo la dhalaan ah way cay karaan, waxna ugama baahni, laakiin adiga abtiyaasha way fiican yihiin, kuwaygana way fiican yihiin, laakiin gabadha yartaa waxeeda u celi. Ilaahay khayr ha ku siiya.
Abtiyaasha hal maalin libaax ma iga qaadi kartaa?
Libaax.
Ku yimaad waa la garab qabtaa. Maxaa u baahneed? Waxaana u baahnaa ho. Laakiin idinku saas maahidiin. Qofkii